Waxaa lagu guda jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, dadkana waxaa ku jira qaar muxsiniin ah oo u damqanaya walaalahooda dhibaataysan. Hase yeeshee, ku dhowaad 25 ruux oo danyar ah oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qeybiyey deeq lacageed, qofkiina waxaa gaartay lacag dhan $40. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo walaalkeen ganacsade oo ku sugan magaalada Muqdisho oo danyartaani soo xasuustay. Qaar ka mid a dadkii calfaday lacagtaasi ayaa ka mahadceliyey una duceeyay walaalka soo dhiibtay lacagtaas.
Waa mahadsan tahay, muraadkaada Allah sahla, qiyaamaha Allah kugu shafeeca, wixii aad nuneysatay qiyaama Allah kugu shafeeca.
Waa magan rasuul, walaalkii wax nagu soo sadaqaystay waa magan Allah, waa magan rasuul, waad mahadsan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxaas dhinafoo afurka oo noola soo dhiibay in Ilaahay wax ka badan iyo wax ka badan iyo wax ka badan Ilaahay siiyo, asagana janno u calfo. Walaalkan magaciisa aan had mataqaana aan sheegaynin, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay midigtiisa wax ku soo dhiibay. Lacagta lee siiyey waa $40.
Walaalkay, waad mahadsan tahay. Lacagtaas aad noo soo dhiibtay waa helnay, waana soo gaartay. Walaalo, waa mahadsan tahay. 114 kugu salaanay. Qiyaamo Allah kugu shafeeca, khayr Allah ku siiyo. Annaga lacagtii waan helnay, lacagtaas oo ah $40 ah waa helnay, waana soo gaartay. Walaalkay Buuqaay waana soo gaarsiiyey.
Lacagtaas $40 waana soo gaartay. Walaalkan Buuqaay uuna sii adna noo soo dhiibtay, ajir ixsanaad Allah kaa siiyo, magan Allah tahay.
Ayaa khayr Allah ku siiya habaro, caafimaad khayr qabaan kuu rajaynayaa. Ilaahayna mataqaanaa meeshii karkaahaya karinkaa kaa cugsado. Ilaahay mahadiisa, Ilaahayna naxariista aan qariyo, naxariis adduunyo Allah ku siiyo. Alxamdulilah, nukana mataqaanaa waxaan cunay dhacaamo shifa Allah looga dhigo.
Waa mahadsan tahay, adana khayr Allah ku siiyo. Dadkii walaal ahaa inoo keenayna waa mahadsan yihiin, adigana sidoo kale.
Wixii nala sii waa helnay $40. Khayr khayraan ugu ducey iyo bishaaro, Ilaahay ugu meel qabta qayaamo.
Lacagta $40 waana soo gaartay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa walaalaheenna waa noo keeneen oo waa soo guddoomeen. Khayr Allah idin siiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat
Raxiim. Waana soo gaartay lacagta 40-ka doolar ah. Walaalkii iyo muxuu ahay qaraabadii soo dirtay, ajri xasanaad badan oon lasoo farakoobi karin bisha Ramadaan kariim Allaha siiyo. Annagana adinkana waa ku mahadsantii.
Ummadii noo keentana waa mahadsan yihiin walaalo, ajir Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. $40 waa herna walaalo, gacanta inoogu jirtaa. Ninkii soo dhiibtina khayr iyo barakalaha sii duqi noogu soo dhiibtina waa noo keenay, waana soo gaartay.
Nabadoon Ibraahim Cabdi Jeelle Buuqaay iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo lacagtan iyaga lagu soo hagaajiyey ayaa ka warbixiyey, waxayna ku baaqeen in lasoo garab istaago masaakiinta tabaalaysan.
Marka hore waxaa mahad iskale Allihiina abuurtay ee annagoo madaxa iyo maanka ka fiyow ee na waafajiyey inaan ku shaqaysanno. Allahaasaa mahadda iskale. Waxaa mahadda labaad leh walaalkii dadka masaakiinta ah ee reer Buulo Burte ee xilliga adag soo maray, ee dhulka uu ka xiran yahay, ee cirkina hadda la yidhi cuduraa jiro oo diyaaradihii laga istaajiyey, dhulkana awal ka xirnaay, dadkaas oo bil Ramadaan ee ku jiro, bishaas Ramadaan oo weliba maanta ay tahay maalin Jimco ah oo iidii muslimiinta ah oo 15-kii Ramadaan uu yahay, walaalkii u soo sadaqaystay lacagtaas 25 ruux oo walaal leh oo liidan oo dadka aadka iyo aad u tabar daran ah, qaarkood ay xanuunno la il daran yihiin, qaarna ay ka muuqato daruufo adduunyo. Walaalkii fiiriyey ee u soo sadaqaystay lacagtiisii ayadooy tahay bil Ramadaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajirkaas u laba laabo, gacantiisana uu ka dhigay Ilaahay gacantii madoori, wax allaale meel allaale meesha uu aadana Ilaahay uu wax ku siiyaa. Maalinta khayaamana waxaa la sheegay qoomkaas inay yihiin qoomka hergeli doona carshiga Alle. Sadaqada wax badan ay culummada ka sheegtay.
Aniga culummo ma ahi, laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka muxsiniinta oo wax haysto ha u soo gargaaraan walaalahood tabaalaysan ee jooga degmada Buuloburte. Buuloburte waa magaalo beeraley ay ahayd, xoolaaley ay ahayd, uma baahnaa jirin dad gacantiis, laakiin Ilaahay baa qadaray. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah, waa ma la nacayo colaadihii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii yimid iyo abaaraha iyo cudurrada ayaa keenay arrimahaas. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad dhawaqayga maqashaan, Buuloburte ha laga soo gurmado dadka walaalihiin ah ee tabaalaysan. Waxaa la gaarsiiyey waa anfur hal nin oo walaalkeenna ha soo sadaqaysta. Waxaan jeclaa lahay boqolaalan aad joogto inay ayagana u dhiiradaan inay walaalahood gacanta u fidiyaan, si ay ayagana biri qayaamo Ilaahay oo ayagana ugu shafeeco. War badan ma galayo, wakhtigaa iska kulul, raalli ha la ahaado. Intii gacanta gaartayna ha u ducayso walaalkii la soo baxay, intii gacanta gaari waysayna Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay ayagana markooda ayagana badel khayr qaba Ilaahay uu soo geliyo.
Waa mahadsan tahay, insha Allahu tacaala ajir iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Annagana qof walba oo reer Buuloburte ah ama reer Hiiraan ama reer Hirshabelle waxaan ku baaqaynaa, ama Soomaaliyeed, qof kastoo wax haysto ganacsadaa, inuu dadkan walaalihiis, dadkan dhowr iyo labaatanka ilaa labaatamiyada gaaraya ee loo siiyey qof walba afurin lacag $40 ah, inay ayaguna sidaasoo kale ku daysadaan. Sidaa ogtihiin, magaalada waa go'doon. Ganacsatada marka waxaan ka rajeynaynaa inay kaalmahooda ay kaalin mugle ka qaataan. Waana mahadsan tahay walaalkeen.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buuloburte.